Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waxay ku bilaabanaysaa sheekadan sida tan. Waxaa magaceeda la dhahaa Hindu. Waxaan jeclaaday wiil. Waxaan dhigtaa iskuul. Markaan iskuulka soo baxo, wuxuu leeyahay meherad. Mar walba waan soo maraa, maasha Allah, asaga wuu dhaqaaleeyaa. Anna mar walba hadaladiisa farxad ayaan u arkaa, sababtoo ah aan jeclahay. Jecelkaygii sidaan ugu dhex jiray. Maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan u sheego asaga. Asagana wuxuu igu yiri, aniga haddaa jeceshahay adiga, waalidiinta ayaan u tagayaa, aan kaasoo doonayaa, anigoo ka taxadiraya ama ka talinaya farxadaada. Anna waan ku farxay, laakiin guriga markaan tagay arrin aan filanaynin ayaa ka dhacay. Waalidkay ayaa wiil ii diyaariyeen. Anna arrinkaas kuma farxin, waalidiinteydana way ku faraxsanaayeen. Markastana waalidkay waan jeclaa aniga, waxaana ka taxadiri jiray farxadooda. Waalidiinteydana waxay igu yiraahdeen, wiilkan ayaa lagugu talagalay, kan ayaana ku guursanayo. Anna waan diidi waayey. Asaga wiilkii aan balanta la soo galay, jacaylka u sheegtay, ayaa guriga yimid markii dambena. Qaybta labaad ee sheekadan.